Hormarahay ninana arkiba maysid. Ayadana hadalkii asaga ee baaba dhameeyo wuxuu yidhi ayadoo idina ku kala dhiman oo uu wax reer Maxamuud yihiin, ciddii waxqabadkiinu ka dhadhamahayo ood u garataan u dhiibu yidhi. Hadalkii intaasuu ku yidhi. Meel kaloo hadda hadalkan laga maraana ma jiro. Marka haddii qof la yaqaano iyo qof aan la aqoon markay kulmaan, kii la yaqaanay in wax la siiyo duruuftu tegaysa. Hadalku marka waxaan kaga baxayaa hadalka, haddaan wax doonanayna oo waxaan raadsanaynana ina kacashi, haddii kalena tanna fara inoo kuma jirdho, wax kalena meesha naxba kaga. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Xasan Cuud.
Waan salaamayaa shirka dhammaantiisa, khaasatan haddana waxaan salaamayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalku waa urursan yahay, wuxuu ku urursan yahay danta Maxamuud Ibraahim in laga wada hadlo, lagu bisleeyo walaalnimo iyo tulnimo. Haddii hoos loo daadego, xildhibaannimada afar nin baa carabi u dambeeyaa. Xafiisyada ka dhacaysaa, risaas gurigay ka dhacaysaa. Dagaalkiisa kor iyo hoos ba ahaa, waan maqlaynay, waa kaan u dooranay. Calaa kulli xaal, marka qofka hadalkiisa in sumagu yeelaa fiican.